Heshiis culus baa miiska saaran. Qoftii happy and mood bay ku jirtaa, ninkii Jabra ahaana cariiri buu dareemayaa.
Wallaahi waa la yaabay. Xuseen OG waa laga xidhay, waanan ka xumahay in laga xidhay accountkiisii, laakiin markaan gabadha codkeeda dhageystay, absolutely haddii ay run tahay, sababtaan uga shakiy inaan run ahayn baan idiin sheegaya, Soomaali Maxamedey. Sababta aanay run ahayn, gabadha inuu hanjabi jiray oo uu lacag ka dalban jiray. Gabadhan waxay sheegtay in lacagtii ay jaamacadeeda ay bilowgii, maaragtay, sida khamaarkoo kale ay iska u diri jirtay, TikToka ku diri jirtay geemamka qabiilka. Markii dambena sawirkeeda lasoo helay, ciday tahay lasoo helay, Xuseen OG soo helay, sawir qaqaawan ugu hanjabay, uu ku yidhi AI baan intaan ku dul saaro mashiin kaa dhigo, maxaa la yidhahdaa, adigoon AI lagu dul saaray, intaan kaa dhigo Photoshop kaa dhigo baan qaawanidaada tusaya. Kabacdina lacag aad fara badan bay dirtay, lacagta jaamacadeedo dhanba meesha ku dhamaystirtay. Sababta aanan taa u aaminsanayn waxaa meesha kamid a Bashiir Bulshaawi. Bashiir Bulshaawina nacalad baa ku dhashay. Ma maxaa la yidhahdaye, ma ogaadeenka lacagta gameka ciyaar Xuseen OG muddo yar baaba ciyaariyo ku jiro, imika waaba soo noqday caano 200 meelaha soo noqday. Ka hor wixii ciyaari jiray maxaad u sheegi weyday? Wuxuu yidhi Soomaalideenna, BBC Newskiiba ku jiraa, Soomaalideenna, politiciankeenna iyo raggeenna siyaasadda oo waxaad arkaysaa ku farxaya qabiilkooda siduu habeenkii dhawada ugu guuleystay gameka. Haye, ninka ka dambeeya hawshan waa Bashiir Bulshaawi. Bashiir Bulshaawi qabiilkiisa iisoo ogaada. Wallaahi billaah, halkanaan idiin soo dhigay wuxuu Bashiir Bulshaawina yidhi. Gabadhii waxay tirin halkanaan idiin soo dhigaya, bal noloshan aabeed.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Saacadihii ugu dambeeyey aan soo dhaafnay waxaa social mediaha aad u haystay ninkii aad garan jirteen oo caan caan lale ahaa, ninkaasoo lagu magacaabo Xuseen Oji. Xuseen Oji ayaa dadka siyaalo badan ay uga hadlayaan. Muuqaalka hadda aan idiin soo daayey oo gabadha ay ka hadlayso waad arkayseen. Xuseen Oji marka xaalado badan ayaa soo wajahay. Dadka qaarna aad ay u falanqeynayaan, dadka qaarna waxay leeyihin horumar bay u tahay inay BBC da soo qaadato, dadba qaarba sibay uga hadlayaan. Xuseen Oji marka calaa kulli xaal hadda xaaladiis waxaa leeyahay xogaha soo baxayo waxay maraysaa meel adag ay maraysaa iyo meel halis ay maraysaa. Ninkaas horta waxa dhibaatadan u geystay ama saan ooga waalay Soomaali waay. Say u lahaayeen "Keep going, qabiil hebel caay, saan yeel, gabar heble saan yeel, saan yeel," say u lahaayeen ay hadda waxay joogtaa inay tay dhiiqa lugaa u geliyeen, oo laga yaabo xitaa waxaa leeyahay ninkaas inuu mutaysan doono xabsi ayaa leeyahay. Ninkaas horta haba caytamo, wuxuu rabaa sameeya, laakiin waa nin iska dhalinyaro ah oo xitaa aniga aan filayo inuusan saas usii qalbi xumeyn, laakiin waa nin iska masaakiin oo social media ku shidanba ogiye, dhibaato kale inuusan wadin ayaa laga yaabaa. Saaad arkaysaanbo gabadha waxay ka hadlayso ama social media waxa ku jiro markii la aad aragtaan, waxaa laleeyahay gabar ayuu dhibaateeyey, gabar ayuu saas ku dhahay, gabar ayuu saa ku sameeyey, lacagtay jaamacadda isaga bixin leed ayuu ka cunay, ayay usoo diri jirtay, waxbuu ku haystay, waxyaalo badan oo hadda meeshan aan kasoo koobi karin ayay Soomaalida isla dhex maraysaa. Laakiin waxaas dhan waxaa ka muhiimsan waxaadan hubin intaad sheegi lahayd waxaa ku dhaanto adoo isaga gaabsado. Annaka hadda ma dhahayno gabar buu lacag ka cunay, ma dhahayno gabar buu xoog ku haysta, ma dhahayno. Waxaas dhan ba annaka hadda kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa bes shaksiyadiisa iyo xaaladan soo wajahday oo maanta ee dul taagan Xuseen Oji. Horta marka nin dhib yar ma ahan. Waan ognahay dumarka ama nimanka social media ku jira ragga ah cid aysan isa soo digaalin ama maanta Xuseen Oji ayaa noocaas ah cid looga sheekeynaya mala. Waan ognahay inuu taariikho badan leeyahay oo ninka yahay social media haddii la dhaho ugu caytinta badan, ama haddii dadka yasitaan la dhaho ugu yasitaanka badan inuu yahay. Si kastoo haataba horta xaaladda hadda soo wajahday ninkaas Ilaahay u fududay aan leenahay. Waa wiil Soomaaliyeed, waxba hadda dhibaatadiisa waxba nooma tarayso. Waxaa laga yaabaa inay famil ku nool yihiin, uu biilo ama famil ay ka dambeeyaan oo asagaba uu horjoog u yahay ama irsaaqadooda asaga usoo diray. Marka annaka marna ma soo dhaweynayno horta dhibaatadiisa iyo wixii ku dhicilaa, marna ma soo dhaweynayno. Laakiin waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in ay iska dayso dhibaataynta iyo dhibka lasku hayo. Ninkan horta nin shar yar ma ahan. Waan ognahay wuxuu social mediaha ka waday ama dhibaatada uu dadka ku hayay. Aniga hadda ka hor gabdho waxaan daawanayay intay livekiisa qabsadeen oo ay dhaheen "Waxaan u baahannahay saaciideynaan u baahannahay, aan hanala saacid, dad adaa caan ah, dadka caanka nagu xirantay" dhaheen. Dad badan uu yidhi aniga saas miihi, qabiiladin raadsataa waa arkay. Si kastoo hataba, laakiin taas muhiim nooma aha. Waxaa muhiim ah ruuxa ma asaga wuu khaldami karaa, laakiin in nala khaldam maahan.
Marka xaaladda hadda haysato hadday sax tahayna Allah kasoo fududeeyo, haddii ay sax ahaydna horey u soco. Hadda akoonkiisii hawada ayaa lagu cunay. Waxaa laga yaabaa in la report gareeyo. Waa laga dadka qaar Bilaal Bulshaawi ayay sawiraantiisa soo gelinayaan ama akoonka Xuseen Oji soo kor saarayaan, ay leeyihiin ninka waxa ka xiray akoonka ama ka dhibaateeyey ama dhibkan u geystay waa Bilaal Bulshaawi. Laakiin Bilaal Bulshaawi ninkan maba isdagaalsanin. Habeen ayagoo kaftamay aan arkayay uu leeyahay booyadda xaarka u dhahayo oo dadka qaarna ay qosom arkayay. Laakiin aniga hadda oo ma qabo Bilaal Bulshaawi iyo ninka la yidhaaho Xuseen Oji inuu dagaal ka dhexeeyo ma qabo. Maxaa yeelay dad kale ayaa jiro oo Bilaal oo Xuseen Oji aad ay u socayn jireen, ay aad isu dagaali jireen, laakiin maba la arkinbo asagoo in badan asagii kanaystay, asagii Bilaal Bulshaawi Xuseen Oji isku dhegan. Dadka badi way ku cusub tahay, mana la ogaan jirin. Maxaa yeelay dadka markay isdagaalsan yihiin social media oo lagu arkaa dagaalkooda. Ama hadda berihii ugu dambeeyey dadka ishayen waxaa ka mid ahaa ninka la Sharma Boy ugu badnaa. Sidoo kale dhalinyaro kaloo badan ayaa jirta, laakiin weli marmar kaftan waa jirtaa. Laakiin dhalinyarada hadda ugu dambeey ishayeen Sharma Boy ka mid ahaa, Dayaxdal Nuurshaa ka mid ah, fanaaniin badan ishayeena jiro. Laakiin hadda wax la dhihi karo Bilaal Bulshaawi ayaa ciwaanka ninkaas ka xiray ama dhibaatada waxaa u geystay ninkaas, aniga hadda ma aaminsani. Soomaalida inay leedahay isku dhufto waa laga yaabaa oo madaxa isu geliya ha isdiirtaan, laakiin bataatanbo aniga hadda ma aaminsani ninka Bilaal Bulshaawi la yidhaaho inuu dhibkan ka dambeeyo. Si kasta hataba ninkii Xuseen Oji ahaa xaaladiisa waxay maraysaa meel dhiindhiin ayay maraysaa ama meel baraka male ayay maraysaa, asagoo live saaran oo dumar masaakiina caynayo ama dad kale caynaya dadka jirteen. Hadda asaga ayay tiis haysataa. Ilaan waxaa la yidhi shimbir duulduul badan af libaax ayay marka dambe dalag dhahdaa. Ninka odaygaa marka suu u socday, maalinba meel u lugeynayay, maalinba ummad hor u caynayay. Aniga waxaan ka xumaaday habeen uu hooyooyin caynayay aan daawanayay ayaa iigu darneyd. Si kasta hataba marka hadda Xuseen Oji waxaan u malaynayaa in lugaha dhiiqa loo geliyey. Hadday Soomaalida kaa waasho oo markasta hore u soco aa iyo qarracay ku dhaxaan, marka dambe waxaad lugaha la gelaysaa dhibaato aadan weliga ka fursanayn. Dadka qaar ayaa waxay iskaga kaa dhigayaan markaad social media ku jirto inay ku jecel yihiin, inay saaxiibkaa yihiin, inay ku nasteexaynayaan oo horumarkaada jecel yihiin, laakiin waxaas waxba kama jiro. Inta lagu qoslayo oo qararac iyo keep going, hore u soco lagu leeyahay, adi unbaa shirqool lagu dhigaya, dabinkaad ku dhici lahayd unbaa lagu wadaa. Xuseen Oji marka markuu dhiiqaysan jiray ama se ahaan jiray, dad baa lahaa, saxaabtiisaa lahaa, "Horey u soco, saan yeel, waddo saxan baad haysa," dad badan baa ku lahaa. Laakiin hadda waxaan arkaynaa hadda xaaladaha ugu dambeeyo akoonkiisina hawada waa lagu cunay. Waxyaalaha la sheegaya hadday run noqoto oo gabadhu saa ku haystay ama gabadhu dhibaateyn hadday noqoto oo sax noqotona, waxaa laga yaabaa inuu xarig mustaysto, maadaama uu joogo waddan sharci ka jiro oo sharcigiisana aada u adag yahay, oon la ogolayn ruux ruuxa kale inuu ku xadgudbo aan la ogolayn. Si kastoo hataba Xuseen Oji iyo wixii warara kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii share garay, asxaabtiin la wadaaga. Waadna mahadsantihiin.